Waayo waxa weeye xerta waxay leeyihiin markaad tidhaahid ruux daalaco kitaabkan meedaa la ii akri, kitaabkan soo daalaco, soo fiiri, Sheekh madaa ii akriya hadda kitaabka, madaa naqli iigu sameeyey, ii xaalay, ii sifay horta. Ama 10 mujalladaan kuu xaalayn karaa, anugu kuu sifayn karaa kitaab 30 mujallada ama 40 mujallada ama 10 mujallada. Goorman ka gaarnaa waktigeena u dhamaanayo inaan intaan noolaanayna Allahu aclam, nafanuu gaarayso. War lama rabo waxaas. Waxaa la rabaa in laga xuroobo alla dooni oo baxsi la sameeyo. Maalin kitaabkan markii lagu dhiibo, war kitaabkan soo daalaco, adiladan caqiidadan aad akhrisanayso adiladeediyaa ku qoran, fiqhigan aad akhrisanayso adiladeediyaa ku qoran, waa hubkii aad isku difaaci lahayd, soo daalaco. Sheekh mayadaa la ii mada ii xaalay, mada ii sifeeyey, mada ii soo naqliyey. Guriga halka haddaad taagan tahay bulshada waa laga qabsanaa, marka bulshada waa laga qabsanaa. Marka qilatulbaxthi waa in laga baxo. Qilatulbaxthi waxaa la yidhaha waa cudur weyn, in laga baxo la rabaa, in laga baxo ayaa la rabaa. Midda kale waxaa loo baahan yahay taariikhda waa muhim, taariikhda daalacda waa muhim, jawaanibta dadka laga soo galay kamid. Laakiin maanta waxaa dhici karta markii la yidhaaho anigu shaaficiyaan ah, markaad tidhaahid oo madhabkaygu waa shaafici, hadduu ku yidhaah shaaficiyaa la dhihi jiray horta aabihiis iyo awowihiis bal sheeg, goormuu dhashay, goormuu geeriyooday, muxuu alifay, xagguu ku noolaa jira. Haddaad afka taagtaagto dadkii xataa cawaamtahay kula jooga kugu qoslaaya, oo maxaad ka sheeganaya sheekh haddaadan aqooni kuley waaye, dadku kugu fidnaynaa mogta, dadka ayuu kugu fidnay. Haye, waxaa lagu leeyahay adiga ashcariya taa soo maaha? Ha, goormuu ahaa, xilligee ahaa Imaam Abulxasan Alashcari, magaciisa muxuu ahaa, magaca awogiisa muxuu ahaa, waktigee noolaan jiray, meeqa sheekhyaalkii uu wax ka akristay kee ahaa, haye ma taqaanti. Hada maxaad ka sheegan waya ashcariyan muxuu ahaa? Intaasuu kaa rabaa isagu, marka intaasuu kaa rabaa, ilaa ku fadeexay mogta, intaasuu kaa rabaa. Waxaa la rabaa waxyaalahaas oo dhan in la iska fiiriyo oo majaalulbaxthi culamada tawaariikhdooda la barto. Tawaarikhda culamada xataa kutub waxaa jira, kitaabka hadda in badan aan kusoo celcelin jirnay, Tabaqaat Shaaficiya Alkubra. Bal Imaamu Shaafici iska dhaafay, wixii culamo shaaficiya oo dhan ajiladoodi ayuu kuu qoray, nin walba meesha uu ku dhashay, meesha uu ku geeriyooday, waxay culum uu alifay, fataawiya xataa ku qoran, sheekh walba fataawiyaadkii uu alifay uu dejiyey. Kitaabkaas maba laga maarmo, waa kitaab weyn, walaad barato ood akhrisato waa loo baahan yahay. Maana haddaadan nin wax kala og ahayn oon kutubtii mukhtasaraadkaada akhrisat, wixii baxsi ma samaynaysid, majaal ma samaynaysid, nin iskama celin kartid, wax iskama difaaci kartid, waxaad aqoon leedahay male, in yaraa maaragta adiga dhan lagugu qabsan karaa. Waxaas waxaa loo baahan yahay qofka, waxaa loo baahan yahay moogta cudurradiisa in loo sheego, cudurradiisa iyo cuyuubtaada in lagu sheego waa hadiyay ku tahay adiga, hadiyay ku tahay.